Oo kuwa loo yaqaano dowladaha ta'siir kale oo reer galbeedkuna ay la tashadaan Geeska Africa oo dhan, dowladaha ta'siir kale oo raad kale oo xoog kale oo Afrika gaaladuna amba reer galbeedkuna ay la tashadaan, ay taladana soo dhex mariyaan, waa laba wadan, waa Kenya iyo Ethiopia. Kuwaas waa mid. Kuwa kale waxaa rabaa kuwa loo tashado ee talada laga qayb gelin, laakiin ay isku haystaan qaarkood inay talada wax ku leeyihiin, laakiin talada wax kuma le. Kuwaas waayo waa Jabuuti, Soomaaliya, ama qaybiya Somaliland, Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa, iyo Sudan. Waxaas oo dhan waxba looma sheegaya. Walidaalika waxaa miiska wax lagu qaybinayo ee wax lagaga hadlaya ma fadhiyaan, ee waxay yihiin kuwa miiska lagu dul cunayo ee raashinka ah baa iyaka ah. Marka labadaa wadan ee inta badan talada laga qayb gelaya. Marka markaan Geeska Africa ka sheekeynayno, laacibiintu waayo laacimiinta siyaasiga ah, kuwa annaka inoo ciyaaraya oo na qaybinaya oo Soomaaliya joogaan. Nimanka Soomaaliya waad aragtay ka shiraya dowladda kuwa ku jira Somaliland waad aragtay, Jabuuti waad la socotaa. Shicibka markay damayaan kuwan bay siyaasiyiin u arkaan, laakiin daaha dabadiisa kuwa fadhiya kuwan maaha, waa kuwa kale. Maanta waxaan ka sheegi doonaa markaas kuwa daaha dabadiisa fadhiya siyaasadda Geeska Africa. Anu waxaan eegay xagee lagu kariyaa. Waa inuu jiro jiko lagu soo kariyo. Jikadu waa Nairobi. Walidaalika dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida hagee joogaan? Nairobi joogaan. Meesha labaad ee lagu karkariya berigi hore waxaa jirta Addis Ababa. Ismaaciil Cumar wuxuu isku dayaa inuu isaguna ka qayb gala karkaristaas. Kama dhowto waxaa la joogay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, muxuu ahaa, Xamza ayaa joogay Jabuuti, 3 cisho booqasho ku joogay. Waxaa markaa isagana tusayaa ani rag badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliya la kulma waxay yidhahdeen, odayga Ismaaciil waxaan iskaga dhowrnaa gaaladu wax la soo karkariyaa. Marka waa post, waa waxaa dhahda waa PO box, waraaqadan kusii ridnaa, uu naga sii qaadaa, waxaana laga doonayna isagaa lagu soo ridaa. Marka isaga wuxuu u keenaa waxyaala laga soo oran buu waa laga soo dhibay isagoo de oo aabbo ugu caan kara dadkan may fahamtay. Markaas marka taasina waa midda koowaad. Marka Geeska Africa markaan akhrino ayaa raadiyay waa siyaasadaas weeyaan. Arrinta saddexaad oon u baahannahay waxa weeyaan akhris siyaasadeed oon Geeska Africa sameynay mustaqbalka. Annagu waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno mustaqbalka dhow. Mustaqbalka culimada mustaqbalka waxay u qaybiyaan saddex: mustaqbalka dhow, dhexe iyo fog bay u qaybiyaan. Nin gaajoonaya mustaqbal fog kama fikri karaba. Gaajo hayso, dowlad gaajo hayso, Etoobiya oo kalea amba Soomaaliya oo kalea amba Jabuuti oo kaleeta, mustaqbal fog oo 50 sana kama hadli karaanba, lana maba garan karayaan 50 sano. Nigeria, nin Nigeria ma garan karayaan. Laakiin dowladaha waaweynaa ka hadla, Shiino oo kale. Shiino oo kale maalin dhowta wuxuu faraha ka qaad, mataqaanaa, 75-ka sane soo socota. Wuxuuna ku dejiyey istaraatiijiyad loo bixiyey istaraatiijiyadda dunida lagu qabsanayo iyadoo la degan yahay, la sabirsan yahay, la argagaxsanayn. Waa alfaada isticmaaleen, la degan yahay, uduu la sabirsan yahay. Wax badan baa ku dhacaya Maraykan ba, Yurub ba, Ruush bale ayaa ku dhacaysa. Sabir iyo isla markaasina hadafkiina loogu socdo si cilmiyeysan oo qoyar socdo loogu socdo 75 sano. Walidaalika markaan akhriyey istaraatiijiyadda Shiinuu dhigay, waxaa ku qoran dunidan maanta waxaan nahay awood la ixtiraamo, 20 sano kadib waxaan noqonaynaa awood laga baqo, 50 sano waxaan noqonaynaa awood amarka laga qaato, 75 sano waxaan noqonaa awood la daba socdo. Istaraatiiji waxaana lagu dejinayaa istaraatiijiyadaas. Maaha kuwan iminka xukuma xukumi doona maaha. Annaga waxaan rabnaa kan iminka madaxweynaha noqday amba wasiirka noqday inuu wax kastoo isagu arko, wax kastoo la cuno, wa cala Allahi albaaqi. May kuwani Mao Zedong baa usoo dhisay, waa laisku soo dhidhiibay. Kuwan iminka joogay waxay dhigayaan 75 sano. Maraykanka ugu khatarsanaa istaraatiijiyad fog ninka nin dhiga 50 sano ahaan jirtay, waa la dhaafiyey. Nin dheer baa yimid, wuxuu dhigay 75 sano.
Maxaa yeele waxay haystaan suu ninka oran jiray ee maaragtay istaraatiijiyadaha dhigi jiray iyo fikraddiisii bay ku shaqeeyaan saasuu. Marka intaasi waa marka anaga mustaqbalka waxaan ka hadlayno ka fog maaha, ka dhaxana maaha, 25 sano iyo 20 sano iyo maaha, waa ka dhow 5 sano. Soomaalida waxay tidhahdaa waxay il arkaysay ilkuu gooyaan. Saasa u shaqeynaa anagu. Waxay indhuhu arkayn ilkuhu ma goynayaan. Hani ha iga sheekeynin 20 sano, 30 sano, waxaad iga sheekaysaa waxa aan ka arkayo. Sidee noqon doonaa 2026, 2030, 2032? Ilaa intaas isma dhaafeyno. Maxaan u qaadanay marka tani dhow? Waxaan u qaadanay dowladaha Geeska Africa markii la baaray waxaa loo qeybiyey labo. Waxaa loo qeybiyey dowlado hasha iyo dowlado faashila. Labadaas, dowlado dabacsan, hashku waa dabacsan, iyo dowlado fashilmay. Maxay tahay dowlad dabacsan? Ma garanaysaa, Sheekh Mahado? Dowladdani way dabacsan tahay, waxay tahay way fashilmaysaa haddii la gaari waayo. Marka dowladaha dabacsan yaa ka mid ah? Ethiopia ka mid ah, waxaa ka mid ah Sudan, fashil bay ku dhacday. Ethiopia ka mid ah, Jabuuti baa ka mid ah. Waxaa loo yaqaanaa dowladaha dabacsan. Waxaa jira kelmad kale oo isticmaalaan culamada dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxay dhahdaan dowladaha daciifka ah amba inhiyaarka u dhow, inay daataan u dhow. Waxay ka horeysaa dabacsanaanta, ka horeysaa. Horta waa lasoo daciifaa, kadib waa la dabcaa, kadib waa la fashilmaa. Marka saddex dowladoodna waa dowlado fashilmay oo Geeska Africa ku yaalla: Soomaaliya iyo Sudan iyo Koonfurta Sudan. Intaas waa faashila, way fashilmeen. Marka dowladaha noocaas ah ee u dhexeeya daciif jiddan, oo Jabuuti oo kale xashka waan ka dayna, waxaan oranaa waa daciif jiddan, aad bay daciif u tahay, iyo hash. Hashka waxaa loo kala saaraa saddex isagaan. Dowladaha dabacsan waxaa loo saaraa dabac fudud, dabac dhexe iyo dabac adag. Ethiopia waa dabac fudud, maaha dabac, ma dabcin si adag ma dabcin, laakiin way fudud tahay, way ku socotaase haddii dagaaladu sii socdaan, dhaqaale xumadu sii socoto, koranti la-aanta sii socoto, service la-aanta sii socoto, way ku socotaa. Marka iyagana saasa loo dhahdo. Marka dowladahani waxay ku jiraan Geeska Africa, marxaladaasay ku jiraan. Marka shanta sane ee soo socota say u ekaan doonaan waxaan baarino oo aan mid mid u qadan doono. Waase waxaan ugu talagalay shanta sane ee soo socota oo maanta ka bilaabmaysa, aan joogno bisha Juun 2025, oon isla gaari doono 2030, Juunta soo socota 2030 dii la idhahdo, sideen u ekaan doonaa? Waxaa la idhahdaa qofka aan taariikhda aqoon ma barto xaadirka. Maxaa maanta dhacaya ma garto hadduu qofku taariikhda aqoon. Wixii sooyaalka hadduu qofku aqoon, maxaa maanta yaalla ma arko. Qofku hadduuna aqoon sooyaalka iyo maxaa maanta yaalla, ma ifin karayo mustaqbalka. Saasaa oran lahaa. Jazaaka Allah khayr.
Koley hadda dalalka aan ka hadli doono, maadaama mid walba aan dul istaagi doono, waxaan rabnaa inaan ku bilaabno maanta sida noo ballansan Jabuuti. Marka insha Allah waxaad noo dulmartaa juqraafi ahaan, dad ahaan, dhaqaale ahaan dalkan Jabuuti, intaanan falaqaynta aanan gudaha u gelin. Hortadana taa insha Allah noo dul istaag.
Horta Jabuuti waa waddan waxaa sameeyey laba shay. Marka hore waxaa sameeyey Faransiiska. Waddan Jamhuuriyadda Jabuuti la dhahdo taariikhda ma jirayn, si ayna u jiri jirin waddan la dhahdo Soomaaliya taariikhda ama waddan la dhahdo Ethiopia ma jiray. Waxaa jiri jiray dad muslimiina oo Soomaaliya ama dad muslimiina oo Canfara ama dad yaa ku noolaa Geeska Africa. Dowladay lahaan jireen intuuna isticmaalku noo iman, ama dowladaha naga burburay buu noo yimid isticmaalku. Isticmaalku markuu yimiday waxaa jira shir ka dhacay Madrid, dalka Madrid maan waxaa jeeda ka dhacay, maxay ahayd, Jarmalka. Jarmalka maxaa lagu soo gooyey shirkaas? Waxaa lagu soo gooyey in qaaradda Africa la qaybsamo. Sidee loo qaybsamay qaaradda Africa? Waxaa loo qaatay qalin iyo waraaqad. Waxaa lagu qaybtamay saddex shay. Kow, rabitaanka dowladihii waaweynaa wax qaybtamayay: Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka iyo kaa qaybtamayay. Maxaa dhahdaa wadanka, maxaa dhahdaa, Belgic, waxyaaba loo taqaanaa wadanka Belgic la dhahdo.
Congo imse qofku ka dila ma taqaana? Yahuuddu maxay sheegaan? Holocaust dad badan laga dili soma? 6,000, 6 malyan. Holocaust xaqiiqiyaa dhahay, 6 malyan oo dadkaas la laayay, dahabkoogii oo dhan iyo xooloogiina waa la qaatay. Hagee lagu dhisay? Bruxelles. Quruxda Bruxelles waa abaarta maanta ka taalla Kongo taalla iyo gaajada taalla. Marka waxaana loo qaatay qalin, waana la qaybiyey. Marka Jabuuti waddankan yar oo sheegi doono, Faransiiska ayaa soo goostay. Ilaa Seylac buu doonayay, waa loo diiday Ingiriiska. Halka kale wuxuu doonayay ilaa iyo Dirdhaba dusheeda, waa loo soo diiday. Dhinaca kale Eritrea ilaa Guntuu doonayay, dhinac walba. Laakiin intan buu ayuu helay. Wuxuu u bixiyey xeebta Faransiisku guumaysto ee Soomaalidu ay leedahay. Kadibna wuxuu bixiyey dhulka Faransiiska iyo Canfarta iyo Ciisaha ayuu bixiyey. Markii waddanku xorooyena waxaa loo bixiyey Jamhuuriyadda Jabuuti. So intaas lama garan. Marka waddanka samayntiisu waxaa dhahdaa mid gaalkaa sameeyey oo Faransiiskaa sameeyey. Midda labaad waxaa la dhahdaa markii la sameynayey waxaa lagu hor yimiday taariikhda. Taariikhda waa lagu hor yimiday. Maxaa loogu hor yimiday? Waxaa lasoo qaaday dad Canfar ah oo Eritrea degan oo Etoobiya degan ayaa inta in laga soo gooyo Tajooro iyo Ubukh oo salaad saldana leh iyo Dikhilbaba ayaa laga yidhi waad ka soo go'aysiin, Faransiis baa tiin baa laga yidhi. Canfartaa kale waad ka go'deen. Dad Soomaali ah oo dadkoogu ilaa Itoobiyana ay degan yihiin, Etoobiya ma jira wax dhahday, ilaa Soomaaliyana ay degan yihiin ayaa lasoo gooyey. Waxaa laga yidhi maanta kadib waxaad tihiin Faransiis. Walidaalika nin buug qoray wuxuu u bixiyey Jibuuti dowlatu xadis, waa dowlad accident. Accident bay ku imatay. Accident maxay? Marka qofku markaa maanta baxay, Ilahay kuma qadara, garis ka wadatid, ma ku tala gashay inuu kugu dhaco accident?
May.
Saasoo kale ku imatay.
Shil bay ku timid.
Shil bay ku imatay. Marka shilkaan ayaa sameeyey, ninkaa cad baa sameeyey si u googooyo. Weliba marka qaarkood wuxuu ugu talagalay meel uu Haytiyo kale ka dhigo, uu ku tunto, uu ku raaxaysto, uu baarar ka furto oo uu ka gooyo dadkii. Lakin waxaa badbaadiyey dadku dee jasiirad kuma nool. Hayti waa jasiiradii. Dadkan waxay la nool yihiin dadkoogii baa ilaa Soomaaliya, ilaa Etoobiya, ilaa Eritrea, dadkoogii bay la joogaan. Marka haddaan u imano juqraafi ahaan, waa wadan yar la yareeyey, 23,000 oo mitir kaari weyaan. Wadanada ugu yar yar maaha. Waxaa la dhahdaa marka laga sheekeynayo juqraafiga siyaasiga, sheekh, waxaa la dhahdaa wadano waxaa jira aada u yar yar, meen ah, yar yar, sida Qatar iyo Libnaan iyo Baxrayn iyo aad u yar yihiin. Wadana waxaa dhahdaa way yar yihiin laakiin aada uma yaryaro, waa yaraa normal ah, yaraantii baa normal laga dhigay. Jabuuti waa kamid ah, koy ku jirtaa Jabuuti, waa wadan yar, laakiin kuwa aad kusii yar oo lagu arkayn microscope-ka, qaar microscope lagu arkaa bis, way ka yar weyn tahay. Libnaan way ka weyn tahay. Libnaanta hadalkoodu badan yahay, Jabuuti waa ka weyn. Markaa 23,000 oo mitir kaare weeyaan. Dadka ku nool imika ahaan waxaa lagu qadaray 1 milyan. 1 milyan yaa lagu qadaray. Waxaa ugu badan Soomaali iyo Cafar. Waxaa degan Carab Yamani ah asalkoogu, waxaa degan dad Oromaa, dad Sooma, dad kale Faransiis baa degan, waxaa degan laakiin Sudan baa degan. Laakiin dadkaasi saddexdaa qolo qowmiyadood ayaa ugu badan sukaan ahaan marka dad laga hadlayo, waa dadka weeyaan. Marka dadkaasi tiradaa leh malyanka ah waa dad yar iyakuna, waxayna ku nool yihiin juqraafi yar. Waxay la socotaa?
Si fiican.
Dhinaca kale waxaan u bedelaynaa dadkaasi 80% caasimadday ku nool yihiin amba 75. Eeg, 75% waxay ku nool yihiin caasimadda.
Caasimadda.
Waana 1 milyan. Marka wax 700,000 oo qof ku dhow hagay joogaan? Caasimadda joogaan.
Caasimadda joogaan.
Inta kale waxay ku baahsan yihiin dalka iyo ku baahsan yihiin si ballaadhan ay ku baahsan yihiin, inta ku dhan bay degan yihiin. Marka juqraafiguna waa kaas, dadkuna waa sidaas weeyaan. Waana wadan shan gobol leh iyo caasimadda oo gobol ayadna loo ixtiraam karo lix gobol insha Allahu tacaala.
Marka dalka sidaa ah, saa hadda sheegtay, accident ama ku yimid intaas oo dad kala duwanna ay degan yihiin, qofka maamulayo maxaa looga baahan yahay Inuu yeesho.
Okay, eg, waxaa loo baahan yahay horta siyaasaddu kama hadha maamul, fashalan wa najaaxan. Si fiican ila socyaa. Siyaasaddu hadday najaxdana waxaa keenay maamul iyo hoggaan, hadday fashilantana waxaa keenay maamul iyo hoggaan. Mufakiriinta qaar baa yidhahda maya, siyaasaddu waxaa keeni kara fashalka iyo najaaxa shicibka. Hadduu nin hogaamiyaha shicib waaye, ka waran shicib fiican oo la shaqeeya hadduu waayo? Walidaalika dadka qaar waxay soo qaataan Nebi Muuse calayhi salaam, waxay dhahdaan wuxuu ahaa hogaamiye yaab leh, laakiin shacbi mutamarida oo weerarsan buu iyuu maamuli jiray. Marka taas iyay dhahdaan, laakiin waa sax weeyaan. Laakiin maanta marka taxliil la sameynayo waxaa la dhahdaa ninka hogaamiyaha ah intaad hogaamiye noqon waa inaad ka fikirtid maxaad hogaamiye u noqonaysaa. Waxaa kuu soo bixi doona shicibka aad rabtid inaad hogaamisid maxaa dhibaato haysta. Example aan ku siinaya, ninkan Mahaatiir la dhahdo ee waddanka Malaysia horumarka gaarsiiyey wuxuu ahaa dhakhtar, wuxuuna ahaa dhakhtar ka shaqaysta dadka masaakiinta Malayga ah. Malaygu Malaysia waxaa degan saddex qolo, saa Jabuuti oo kale. Waxaa degan dad Malay la dhahdo oo 60% ka badan, Shiina degan 30% iyo Hindi 10% ku dhow. Asalkoogu Hindiya ka yimaadeen, Ingiriiskaa keenay. Kuwan Shiinahana Ingiriiskaa keenay. Dadka Malayguna meeshay iska sii deganeen dhulkay lahaayeen. Marka dadka Malaygu waxay ahaayeen dad dib u dhacay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan. Ninkani dhakhtar markuu ahaa jeebkiisu aad buu u bararsanaa, maxaa yeelay dadka Malayga oo cudurro badan ay laayaan oo ay ka mid tahay kaneecadu, kaneecda ayaa leen jirtay. Marka wuxuu shaqaysan jiray, millionaire buu ahaa. Laakiin ayaantuu arkay shacbigan in laga saaro dhibaatadan, wuxuu xidhay, wuxuu yihi: "Aqlaqtu ciyaadatii", meeshii clinic aan dadku duwan jiray baan albaabada usoo xidhay. Qaraar waxaan qaatay inaan badbaadiyo shacabkan. Muxuu markaa ka fikiray siduu u badbaadin lahaa? Uu soo qorayba u taalaa. Waa number one. Number two, badbaado maaha, siduu u hogaamin lahaa ayuu soo dejiyey. Number three, jidkuu mari lahaa buu soo qoray. Xisbiga inuu galo, dowladda xakuma, uu halkaa ka shaqeeyo ilaa uu ka gaadhayo dusha, kadibna uu hogaamiyo, kadibna uu xaqiijiyo nahdadii uu bixiyey, Nahdatu Malaysia 2020-kii. Waan soo dhaafnay 2020-kiiba isaga objective u ahaa, uuna gaadhay. Ayla fahamtay? Marka waxaa ku leeyahay, marka qofka siyaasigii waa inuu saa u fikiro. Marka dalkan yar ee reer Jabuutiya wuu nasiib xun yahay. Muxuu ku nasiib xun yahay? Laba fursadood buu helay. Labadii fursadoodba wuxuu waayey hogaamiye siyaasadeed oo arrintan ka bixiya. Fursadda koowaad helay maxay ahayd? Dagaalkii qaboobaa iyo dunida, wadanada jaarkao dhan maxay noqdeen? Shuuci. Soomaaliya maxay ahayd? Shuuci. Barbara Ruushka fadhiyay. Etoobiya maxay ahayd? Shuuci, Mengistu haysta. Yaman maxay ahayd? Shuuci. Eritreana Etoobiya raacsanayd bu ahaa. Suudaan shuuci bay ahayd. Geeska Africa o dhan shuuci bu ahaa ilaa Jabuuti oo dowlad ahayd furfuran dhaqaalaheedu lagama faa'iideyn. Iyada oo la qoray 1970-kii intay Jabuuti xoroobay 7 sano ka hor inay noqon karto Sangabuurka Geeska Afrika, laakiin Sangabuur xitaa ma jirin. Waxaa la baadhayay gobolkan Shiinaha, maaragta, Hong Kong la dhahdo. Marka uu Ingiriisku ka kaco yaa bedeli doona Hong Kong dhaqaal ahaan? Waxaa markaa lasoo bandhigay ahayd Singapore iyo Jabuuti iyo Cadan. Markaa Jabuuti kama faa'idaysan, fursaddaas way dhaaftay. Waxaa lasoo gaadhay ilaa ay dowladdii Ruushku dhacaysay oo dagaalkii qowaa uu dhamaanayay. Dagaalkii qowaa markuu dhammaaday waxaa bilaabmay dagaalkii lala dagaalamayay waxa loo yaqaano argagixisada. Dagaalka argagixisadu markuu bilaabmay, oo isaga laftiisu yahay argagixiso la sameeyey oonan ahayn argagixiso xaqiiqi ah, markii lala dagaalamayay maxaa dhacay? Waxaa dhacay dowladda Jabuuti fursad labaad bay heshay oo hagee ka heshay? Dowladihii Geeska Afrika o dhan baa burburay. Etoobiya iyo Eritrea isku dhacay, Soomaaliya dowladdii ka burburtay, dowladdii dhexe.
Marka Jabuuti waxay noqotay dowladda qura teegan. Sidee uga faa'iidaysan kartaa inay samayso dhaqaale ay Geeska Afrika ku maamusho? Ma ayna sameyn iyadana. Tii hore Xasan Guulid, Ilah naxariistee, maxay dhahdaa? Waxay ahayd dowlad oday oo badbaado un bay ku jirtay, bal dadku inay isdiririn ha sii joogjoog. Dowladdan dambe ee Ismaaciil Cumar iyo xaaskiisuna waxay ka fikireen ka shaqaysa waddankan, ha u shaqaynin. Iyakii baa bilyoneero noqday, waxay noqdeen dadka ugu lacag badan Africa. Qofka la gacalooba xitaa lacag badan helaya, milyoneer noqonaya, laakiin waddankii lagama shaqeyn. Marka Jabuuti waxaa markaa dhibaatada waxay u baahan tahay qof siyaasi ah oo kor uga kaca danaha oo vision leh, siyaasi ah iyo mid dhaqaale. Waa waddan yar oo u baahan vision dhaqaale, sida uu sameeyey odayga Dubay xakuma, maaha Imaaraadka, maaha ninka Dubay xakuma. Ninka Dubay xakuma wuxuu sameeyey vision uu Dubay ku badbaadiyey dhaqaalaheega, inkastuu xaaraan iyo balaayo kale soo galay. Amba sida uu sameeyey boqorka Qatar markuu jasiirad sameynaya, waa vision uu ku badbaadinayey Qatar, uu kaga saarayey inay isdul dhigto uun waxaa la idhaahdo, maxaa la dhahdaa, petroolka ama gaaskeeda badan. Walidaalika waxaa la dhahdaa qofka siyaasiga ah waa inuu noqdo qof mubdica, curye. Qofka mubdica ana waa inuu saddex laba shay ka faa'idaysto. Waa inuu ka faa'idaysto shicibkiisa. Imika Jabuuti waxaa la dhaqaalo badan ma yaalo, wax beera ma yaalaan, male macdan, male dahab, waxba male, petrol male. Waa la dhahdaa waxaas xaqiiqa maaha, laakiin waa sida dhahda. Okay, laakiin Jabuuti maxay leedahay? Waxay leedahay mawqic, meel istaraatiiji ah oo laga maarmi karin dhaqaalaha dunida. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan dhaqaaluhu waa inuu qofka mubdicii intuu fikrad keeno uu ku saleeyo waxa uu hayo. Marka Jabuuti waxay hayso ugu weyn ma taqaanaa? Waa insaanka, waa qofka bini aadamka ah, sida Libnaan laga sameeyey, oo la baro tacliin gaara oo laga dhigo qof ka shaqaysan kara Geeska Afrika o dhan, kuna xidhi kara dhaqaalaha Geeska Afrika o dhan. Jabuuti labo waxay haysataa meesha ay degan tahay iyo boorarka ka dhisan, dekedaha ka dhisan oo qaatay socod dheer oo inta lagu soo gaadho ay dheer tahay, ayna fudud tahay, fududayn in hore loo soo gaadho. Laakiin Soomaaliya waan ka sheekay doonaaye, hadday xasisho, waxyaalaha xasilaadda u diidan waan ka hadli doonaaye, hadday xasisho Soomaaliya, waxa weeyaan waddanada laga guuri doono waxaa ka mid ah Jabuuti, hadday san sii ahaato, lianna dhaqaalaha u guuri doona Soomaaliya. Waad fahamtay, soo maaha? Marka waxyaalada laga cabsoonayo Soomaalida loo maaragtay burburinayo ee loo diidan yahay inuu Soomaaliya istiqraar ka dhaco, wax weeyaan Soomaaliya hadduu istiqraar ka dhaco, milyoonada iyo balaayiinta lacagta o dhan maxaa ka dhimanaya? Soomaaliya noqonaysa markas tijaariya, waa laga celinaya markaas. Marka taas waa ayaa oran lahaa, insha Allahu tacala. Jazaaka Allah khayra.
Marka dalkan hadda Jabuuti jawigiisa siyaasadeed dalka hadda muxuu u muuqdaa bay kula tahay haddii dhinaca laga fiiriyo?
Igu soo celi.
Jawiga siyaasiga ah ee dalka Jabuuti siduu u muuqdaa hadda tan aan ku jirno?
Okay, alxamdulilah. Horta siyaasadda Jabuuti ka socota waxaan u qaybin karnaa afar jawiga siyaasiga ah si aan mustaqbalka ku soconna moota. Ajwaada siyaasiga Jabuuti afaraan u qaybin karnaa. Kow, ta koowaad waxa weeyaan waxaa ka jira Jabuuti waxaa loo yaqaano buruuda siyaasiya amba waxaa loo yaqaano shaykhuukha siyaasiya. Afka Carabiga ee cilmiga ijtimaaciga salka ku haya, buruuda waa maxay? Qabow siyaasiya ka jira. Siyaasaddu had iyo jeer hadday qabowdo, waddanada qaar baa ka hela qabowga. Waxay ku leeyihiin waddankaasi waa la qabow yahay, waa fiican yahay, mustaqbal buu leeyahay. Siyaasadda Maraykanka maaragta mar ay qabowsata weli maaragta?
May.
Hadday qabowdo Maraykan ku dhintay. Qabow maxaa lagu gartaa qofku inuu dhinto? Calaamaatulmowtka maxaa ka mid ah? Jidhka qabowga, jidhka tabarisa u qabowga. Siyaasaddan waxaa lagu gartaa waddankaasi inay siyaasadiisu dhimatay, dadku way qabow yihiin. Amba si kale u dhigo, way gabowday siyaasaddu, shaykhuukha. Taasi waa midda koobaad ka muuqata siyaasadda Jabuuti weeyaan.
Midda labaad ee siyaasadda Jabuuti ka muuqata waa maxay? Sanamiya. Waa siyaasad ilaah yeelatay, sanam bay leedahay. Qof baa la caabuda, madaxweyne la caabuda bas. Gidaarado dhan buu ka buuxaa, sida maaragtay odayga xakumaha Kuuriya, sanamyada badan leh. Saa meel kastoo martid sanam baa ku yaala, isagoo badda lagu kala soo baxaya, isagoo dadka salaamaya, isagoo meel kasta sanam waaweyn baa ayaa yaala. Wixii Bashaar al Asad ku dhacay weyaan. Marka sanamiya siyaasiya dhadama. Marka siyaasaddu ma baahdo, meel bay ku urursan tahay. Siyaasaddu hadday ururtana maxaa ku dhacaa? Dadku ma yeeshaan waddanka, waxay sugaan intuu dumayo. Si Maxamed Siyaad Barre ku dhacday, Ilah u naxariistay. Maxaa dhacay? Soomaalidu maalintii Siyaad Barre ay rideen, maxay sameeyeen? Waddankay boobeen. Siyaad Barre naxay, ruuxu war meesha war ma waalintiin, waddanka ilaasho, Ilahina ka baqa bay kaga siisay. U anfariiray lanna dadkii ma nacayaan waddanka. Waa sanamyada keenaya. Waxaa ka jirta ufuqa, maaragtay ufuq maxaa dhahdaa meesha maaragtay horizonka, horizon ayaa xidhmay. Mucaaradku Jabuuti waxay sameeyaan meelaha yar ee uskaga yaalla iyo sabaaladay siyaartaan, war wadankii uu dhintay, intaabay ka shaqeeyaan wadankani, lianna ufuqiiba ka soo xidhmay. Markuu ufuqa kaa soo xidhmo, waxaad ku meeraysanaysaa waxyaalada macno aan lahayn baa ku meeraysanaysaa. Ninka dawladduna maxay ku meeraysanaysaa? Lagaama maarmee soo laaban markii lixaad. Qofka ay soo laaban kaliyin waan ka sheekin doonaa. Waa markii lixaad baan ku leeyahay, markii shanaad maaha, markii saddexaad maaha, waa markii maxay?
Lixaad.
Lixaad. Yani shan jeer buu waddanka soo xukumay oo min 5 sana ah, waa 25 sano. Marka mar lixaad soo noqo, maxay noqonaysaa? 30 sano. 30 sano maxay tahay? Qofka hadduu 60 jir ku dhinto waa cumri barhkii. Nin la dhahdo Faysal Qaasim oo maaragtay Jasiira ka shaqeeya wuxuu yihi qofka carabka nasiib male, wuxuu arkaa bui ama madaxweyne ama loo madaxweyne. Ya Falastiiniintu maxay arkeen? Yaasir Carafaat iyo Cabaas. Min goorma intaan jirnaba dee aniga ninkayga intaa leg ee 60kii galay, ayaantii aan caqliga yeeshay Carafaad umaan maqlay, iminkana Cabaas. Ninkaad aragtay saas ah. Masaarida iminka isbeddel ka yimid mayne, Mubaarak iyo Saadaad unbay soo arkeen. Qofku laba iyo wax ka badan ma arkayo. Qof Qadaafi 40 sano ma fahantay soo ma? Annaga markaa problemkii maxaa dhacay? Waxa weeyaan 30 sano intuu qofku caqliga leeyahay kanuu arkaya bas, wax kale ma arkayo. Markaa ta saddexaadina waa taa weyaan, ufuqiga horizonkii waa soo xidhmay, ufuqi waa soo xidhmay, meeshii laga baxay dadku ma arkayaan, halkee ka baxana ma arkayaan. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa, ugu khatarsan waddanka ee meesha muuqaalka siyaasiga ka jiray waxa weeyaan quus. Dadka maxaa ku dhacay? Quus baa ku dhacay. Saddex meelood baan quusta ka arkaa. Ragga siyaasiyiinta markaan la sheekaysanayo, war maxaan yeelaa markaan ka idhaahdo, adaan ku sugaynaa bay qaar idhahdaan. Dadka ururi dee bas. Anagu mar baan ururay 2010, 11kii dadka ururinoo kicinay. Waxay ku leeyihin waan ku sugaynaa, waan ku sugaynaa. Culamada marka qaarkood waxay ka dhigaan jamci, laakiin way quustaan. Taasi waa mid. Midda labaad, quusta waxaan ka arkaa haddaan hadallo waa afsalax ku dhegayagii, haddaan aamusano waddanka u baabaya. Maxaa yeelaysiin? Ma galan. Waa wuxuu u bixiyey nin siyaasi oo weyn oo nufas yidhahdo allaa faaciliya siyaasiya. Siyaasaddu marka ay gaadho inaa waxba qaban weydid, halkaa bay gaadheen. Meesha saddexaad ee quustu ka muuqato waa maxay? Waxay ka muuqataa dalkii uu dumayaa, waa la gaajoonayaa, abaaraha socotaa. Bal iminka waxaa bilaabmay farankii inuu dhaadhaco. Weli faranka Jabuuti 1950kii ilaa iminka ma dhaadhicin. Dad baa 77kii ilaa iminka maaha. Mid reer Soomaaliya oo ka sheekeynaya oo lacag yar la siiyaan arkaya Jabuuti ammaani oo yidhi 77dii faranku meeshuu taagnaa ilaa iminka taagan maaha. Saas wuxuu taagan yahay 50kii markii isticmaalku joogay ilaa iminka faranka Jabuuti dollar ku xidhay ma dhaadhicin. Sababtuna maaha siyaasadda lacagta ee dowladda maaha, ee waa doolarka. Waa sida Sacuudi oo kale, waa sida Kuwait oo kale, waa sida Qatar oo kale. Lacagtu waxaa lagu xidhay doolarka. Laakiin maca dalika waxbaa taabtay iminka soo dhadhacay, dhaadhac weyn baa ayaa dhacay oo maaragtay oo faranada qaar ay oo soo dadgeen. Arrintaasi waxay kutusaysaa In ay siyaasadda lacagta ee Jabuuti ay halis gashay, dadkiina ma arkayaan dad fara badan waxaas. Marka arrimahaas baa ku tusaya xaaladdu quusta baa ayaa jirta. Marka taasaan kaga baxay insha Allahu tacaala.
Arrin cajiib la ayaad ka hadashay oo ah soo laabashada madaxweyneyaasha. Madaxweynaha Jabuuti in badan wuxuu sheegay inuusan soo laabanaynin, uusan kusoo laabanaynin xukunka. Marmarna wuxuuba ku dhaartay inuusan mar kale uusan kusoo laabanaynin, hore usii socon doono. Haddana waxaa kasoo baxaya hadallo laga dhadhamin karo inuu soo laabanayo. Marka taa maxaa ka dhalan karo?
Horta Sheekh Mahadow, madaxweynuhu wuxuu hadlay shan jeer. Isagoo hadlay buu haddana buriyey. Waxaa ka mid ahaa sanadkii koowaad markuu dhammaystay tii koowaad uu tii labaad bilaabayo, idaacad Muqdisho ka jirta oo idaacadaha maxalliga ee locaalka ah, nin ka midoo wariyaha waraysta wuxuu ku yidhi: "Maad bedeli doontaa dastuurka si aa usii joogtid?" Wuxuu maan waaranahay, saa gacanteeda saa waxaan xasuustaa gacantii fardiisa, maan waaranahay, ma aniga dantidan dastuura nagu taabanaya. Markii ay dhammaatay markii labaad ay soo dhawaatay, waxaa isku yimid xisbiga. Xisbigu way qayliyeen, waxay idhahdeen xisbiga RPP dhahda, waxay dhahdeen: "Sheekh, naga tegin, yaad nagaga tagin," bay dhahdeen. Waxyaalada ay dictatoriyaddu keentay waxa weeyaan dadkay caruureysaa. Dadkay caruureysaa, see u caruureysaa dadka? Qofkan wuxuu ka dhaadhacaysaa inuu aabbo u baahan yahay. Siyaasadduna aabbo ma leh. Siyaasaddu waa maxay? Waa nin kuu shaqeeya. Ninka madaxweynihi waa maxay? Waa khaadim iyo u shaqeeya dadka. Goormay shaqada qorteen? Maalintay doorteen. Hadday doorteen badat weeyaan, hadduu iska booyo waa gooniya. Markay doorteen waxay u doorteen inuu u shaqeeyo, laakiin inuu aabbo u noqdo maaha. Waxaa la dhahdaa fikradda alubuwa siyaasiya, aabbanimada siyaasaddu waxay dhammaatay markii la sameeyey Pennsylvania, dowladdan moderniga ah, dowlad xadiisa, dowlad xadiisa mataqaana, dowladdan moderniga ah aabbo male. Waxay leedahay dad iyo shaqaale dadku ay leeyihiin. Marka madaxdu waa maxay? Waa shaqaale. Ayay u shaqeeyaan dadka. See ugu shaqeeyaan? Mishaarka cashuurta dadkay qaataan. Dadkuna waqti u xadiyay intaan noo shaqey bay ka yidhahdeen. Haddaan doonno waan kugu celin, haddaan doonno waan kaa eryaynaa. Caqligaabay siyaasaddu ku shaqeysaa, ay kuma shaqeyso aabbo. Laakiin dictatorku muxuu noqdaa? Aabbuu noqdaa.